Ardadan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen barashada maadada kombiyuutarka oo ay ka barteen dugsiga Omega oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay arday iyo macalimiin iyo waalidiinta carruurtaasi, iyadoona qaar ka mid ah ardadii oo munaasabada ka hadlay ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay maanta guddoomaan shahaadooyinkooda.
Magacaygu wuxuu waa Yaxya Maxamed Ibraahim oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dugsiga Omega oo halkan shahaadooyin maanta ka qaadatay, anigoo ku faraxsan shahaadada oo Omega maanta ay guddoonsiiyeen oo muddo 7 bilood soo dhigahay.
Magacayga waa Ifraax Cabdiqaadir Xabiib oo maanta ka qalin jebisay iskuulka Omega Primary and Computer School qaybtiisii computer courseska. Waxaan soo qaadanaynaa koorsarka 7 bilood, hardware and software. Dareenkayga ma qiyaasi kara, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u sugayay maalintan oo kale.
Magacaygu waa Bishaar Cabdiraxmaan. Waxaan ahay ardayda ka qalin jibiday maanta iskuulka Omega Computer. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ma aragtay, waxaan koorsadaan qaadanayay 7 bilood.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardadaas oo xalfadda ka hadlay ayaa waxay ku booriyeen waalidiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan siday carruurtooda ugu dhiirigeli lahayeen tacaliin si ay u gaaraan mustaqbal horumar leh.
Waxaan salaamaynaa ardada oo ka soo baxday Omega oo degmada Xamarweyne oo soo dadaashay. Khudbayaalkii inta laga akhriyey, khudbayaalkaasaa noogu filan ba anuka odayaashii waxaan nahay inaan soo dadaalno, ilmihii iskoolka u soo dirnaa, ilmihii waxbarasho u soo dirnaa, ilmihii waa inaan kontaroolnaa oo ogaanaa kii tageenin iyo kii tageen. Waxaan leeyahaa macallimiinta iyo agaasimaha ardada waxaan ugu ducaynaynaa kheer in saa aad u wadaan sidaan si ka daran inay wax u bartaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha iskuulka Omega, Siido Cusmaan Cabdi, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardadaasi muddada ay ku guda jireen barashada maadada kombiyuutarka.
Waxaan isugu nimid in aan xaflad ama arday dhammaysatay course oo computer koorsooyinkooda ka mid ah inaan shahaado guddoonsiino. Koorsooyinkaas oo soo socday muddo 7 bilood ah, koorsooyinkaas oo isugu jiray software course iyo hardware course. Hadda koorsooyinka ma kala dhigi karno. Dadaal badan iyo juhdi ayaa ku soo baxay oo dadaaladaas oo sameeyeen macallimiinta casharada bixinaysay iyo ardayda iyo waalidkii ardayda la garab taagnaa, waxyaabaha u sahlay in markaasi coursekoodii ay dhammaystaan. Marka koowaad ma aha xafladdan, marka labaadna ma aha, waa dufcaddii sideedaad. Taasina waxaad ka dareemi kartiin dadaalka iskuulka inuu yahay dadaal markaasi aad u ballaaran, maadaama ay tahay tan dufcadii sideedaad, islamarkaasna ay tahay dufcaddii ugu dadka badan.
Munaasabadda ayaa muddadii socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay waxbarashada inay waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyaan horumarinta tacliinta ubadkooda. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.